بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku guda jirnay casharaanta aynu ku qaadan jirnay hikada luqada Carabiga. Waay, waxaynu halkan maanta ka guda galaynaa, haddii Allah wadal ogolaado, darsi cusub oo loo yaqaano attanwiin ama laba shaqalka waxay Soomaalidu tiraahdo. Waayahay, gaar ahaan waxaynu qaadan doonaa tanwiinu dam. Tanwiintaynu qayqaybin doonaa. Marka wax loo yaqaano tanwiinu dam oo goor dhowaad ogaan doonto ayaynu qaadan doonaa insha Allah. Waa iska guda galayaa, soo dhawaada mar kale. Yalla calaa barakat illah. Attanwiin, laba shaqalka cashirkeenu ku saabsan yahay. Ugu horreyn waxaynu soo bandhigaynaa tacriifu tanwiin, tanwiinta inaynu qeexino si aynu iskula baranno waxa ay tahay. Tanwiintu horta waa nuunun, nuun wey. Haye, markaynu fiirino 29-kii xaraf ee xuruufta Carabiyada, wuxuu waa nuun horta. Haye, nuuntaasoo laakiin shuruudaynu u xidhanaa, nuun caadiya maahe, waa nuun yara sacsacane, ila soco. Nuuntaasoo saakinatun, reeban. Had iyo jeer tanwiintu waa iska reebanta, xaalad yaro naadira waxa iltiqaau saakiniin markuu dhacay waxaas baynu xaraka la siin doonaa, laakiin badanka ama idhaahdo sideedaba iska dhahdo, sideedaba nuuntaas waa iska reebanta. Haye, zaa'idatun, kelmadda waa ka zaa'ido. Haddii laga saaro, yani waxa weeyaan kelmaddu macnahaygu waa usoo haraya, kelmad jirta way noqonaysaa. Marka wax kelmaddii ka zaa'ida wey. Talxaqu aakhir alismi, isamka aakhirkiisa ayay haleeshaayoo dhacdaa. Marka ism iyo ficil iyo xaraf waxayna bari doonta insha Allahu, naxwadaana bari doonta haddii Rabbi inoo sikhro inaynu kasoo diyaarino duruus. Marka adigu hadda ma kala garanaysid ism iyo ficil iyo xaraf, lakin waxa iska tiraahdaa uun kelmadda aakhirkeeduna iska dhe, kelmadda aakhirkeeda ayay dhacaysaa, oo tanwiin ha ka doondoonin kelmadda bilowgeeda iyo kelmadda aakhirkeeda, kelmadda dhexdeeda ha ka raadinin, ee waxay dhacdaa uun kelmadda aakhirkeeda. Haye, lafdan, xagga dhawaqa uun bayna yani shaqaynaysaa nuun tahay, laa khatan, qoraal ahaan nuun meesha kuma taalo. Cajiib, ruuxu hawl badana maxay ahayd? Xagga dhawaqa un weeyaane, qoraalka lama qoroba. Oo maxaa sidee haddaa lagu garanaya? Waxa lagu garanayo yani daqiiqada yar kadib ayaad ogaan doontaa insha Allah. Marka tacriifka maxaan ku uri? Horta waa nuun caadi, laakiin nuuntii saxda ahayd waxay kaga duwan tahay nuuntaasi, yani waxa weeyaan way iska xarakaysmi karaysa, laakiin tan had iyo jeer waa saakina, had iyo jeer way reebanta. Mar haddii saakinaba la yirina, dee kelmad bilowgeed ma dhici karto. Laakiin nuuntaasi kale ee caadiga ahayd een soo marnay, yani kelmadda bilowgeedana way dhacayso, de way xarakaysmaysa. Xaraf reeban kelmad bilowgeed ma dhici kareen, dhexdana way iska dhacayso, iyadoo reeban bay dhexda gelaysa. Laakiin tan saakinada ihi ama nuuntani had iyo jeer horta waa saakina, waana zaa'idoo kelmadda zaa'id bay ka tahay, oo taasi kelmadda way ka tirsanayd. Oo iminka tusaalahaan markaan min idhaahdo ama man oo kale idhaahdo, haddii nuunta laga jaro ma ay soo hadho, wax macnaa may samaynin. Marka dhexda ku jirtana waa la mid. Anta haddii nuunta laga jaro ata la idhaahdo, wax macnaa may samaynin, kelmaddii ka tirsanayd. Laakiin tan zaa'idkii, tan waxaan doonayaa nuuntan tanwiintii waa zaa'id, oo haddaynu ka jarno kelmadda macna. Iminka tusaalahaan haddaan tusaale soo qaato cinabun baan idhi, bun taa u dambaysa nuunka ara xagga dambe ka dhawaaqaya wey. Haddaynu ka goyno oo cinabu la idhaahdo tusaalahaan, caadi kelmadda macnahayga oo soo hadhay. Talxaqu aakhiral ismi buu kuuriyo, kelmadda aakhirkeedu may tan dhacaysa. Laakiin taasi dee wataa anta markay too kale dhexda way iskaga jirtaa, bilowgana da wayba galaysa hadday doonto, oo nuunun tan iminkaan sheegayaba halkaa bilowga nuun baa ugu jira, wakaa xarfu nuun baa ugu jira, aakhirkeega nuun baa iska dhacay wakaa. Laakiin tani kelmadda aakhirkeeda unbay dhacdaa, xagga dhawaqa unbayna dhawaaqaysaaye, laakiin qoraal ahaan nuuni meesha kuma qoran. Malaylahaya haddaba. Marka shuruudahaas ayay leedahay. Waa nuun, had iyo jeer way reeban tahay. Sidoo kale waxa weeyaan waa zaa'idu, kelmadda haddii laga jaro way ka maarmi karaysaa. Kelmadda aakhirkeegu unbay dhacdaaye, bilow iyo dhextoona ma dhacdo. Xagga dhawaqa unbay nuun tahaye, qoraalka meesha nuuni kuma taallo. Waa intaa markaynu tacriif ahaan iskula garanno, bal tanwiinta godaalka iyo sida ay noqonayso qaab qoraalkeegu, kayfiyatu rasmi almunawani almadmuum, xarafka laba godan iyo sida loo sawiro loo qoro ayaa waxa weeyaan meesha aan keenaya. Bal waa kana iga qabo qaab qoraalkiisu sheekhow, sidan ayuu noqonaya. Waxa weeyaan kelmaddii ba'danaa u dambaysa, tusaale ahaan ba'daasaa u dambaysa. Ba'du hadday hal mar iska godan tahay, bo baa la odhan jiray, bo. Laakiin markaynu laba jeer sidaa u gudno, laba jeer markaynu sidaa u gudno, eeg waxaan yara koofiyaddan yare meesha dul taalla waxay ka dhigan tahay iyadoo laba jeer la soo celiyey. Eeg godaalkan haddaynu mid labaad agga dhigno iyo haddaynu koofiyadda yar saarno waa isku mida baro. Arrintaan si fiican ila ogow, kitaabka Qur-aankana waad ku arki doontaa, kutubtana waad ku arki doontaa. Markaad godaalkii oo aan kelidii ahayn oo ama koofiyadda ay dul saaran tahay ama godaal labaad saaran yahay meesha haddaad aragto, waa isku mid. Waxa laga wadaa waa tanwiintiinu. Haddaba Waxa weeyaan xarafkii ama aan idhaahda kelmaddii xarafkan oo ba'a ayaa u dambeeya tusaale ahaan. Haye, waxa kasii dambeynaya nuun lagu reebo ba'dan godan oo loogu dhawaaqo ba godan. Marka nuun lagu reebo waa taqaanaaye, bun loogu dhawaaqo bun, laakiin nuunkii lama qorin. Halkii laga qori lahaana waxaa lagaga kaaftoomay in xarakadan godaalkan laba jeer la qoro ama koofiyadaar la duldhigo. Waa isku midkii un. War si fiican mayla fahantay? Marka koofiyadaar ba haddaad aragto xarafkan xarakadiisa godaalka nuun ku reeban weeyaan macnuhu. Marka maxaad u akrin? Ba godan nuun ku reeb, bun bun. Haddii nuun caadiya lagu reebo iyo haddii sidan loo qoro waa isku mid, waa isku mid xagga dhawaqa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin nuunta caadigina de waa nuun baa lagu magacaaba, tanna tanwiin baa lagu magacaaba. Intaasaa udhaxaysa wax farqi, laakiin dhawaqa waa isku mid. Bun waay, intani waa bun markaa imika. Laakiin haddii saxdeedu waa sidaa saan doonayna waa sidaa, laakiin waxa khalada sidanaa khalada in tanwiin ahaan lagugu yeedhiyo oo sidan aad u qortaa waa khalad sheekhow. Sidaa in lagugu yeedhiyo tanwiin ahaan aad u qorto oo aad samayso ba'dii intaad goddo nuun caadi intaad ka dambaysay si aad nuun kaa reebtaa waa khalad. Bun qaabkan looma qoro ee maxaa la samaynayaa? Lafdan laa khatan waan kanu lahayn, xagga dhawaqa unbay nuun ka tahee. Qoraalka waxa weeye godaalkii oo laba jeer la soo celiyey ama koofiya daar la dul saaray ee ma noqon karto nuun caadi oo la qoro. Waay, tan markaa waa khalad warkaasi la fadhiisaad odhanaysa. Si fiican baad ila fahantaan filay. Horaan uga soconaya. Marka waxaan keenayaa markaa tanwiintii oo xaraf keliya, yani waxa weeyaan xarfun waaxidun munawan, xaraf keliya oo yani tanwiinsan, tanwiin adam, tanwiin laba godaala. Waxay noo iman doonta saad halkaa kasii fahantay tanwiin laba hoos dhigaa imanaysa oo bin aan ugu dhawaaqi doono, tanwiin laba kordhigaa imanaysa ben aynu ugu dhawaaqi doono. Laakiin cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay tanwiinta laba godaala. Tusaale baan soo qabanaya, ba'dii u horreysaan soo qabtay. Waaya, tanwiintii oo laba jeer, yani waxa weeyaan xarakadii dul saaran, maxaad ugu dhawaaqaysaa? Sidii wuxuu nuun xagga dambe kaga sii reeban yihin baad ka dhigaysa. Maxay noqonaysaa marka? Bun. Haye, ta hadday timaadana tun, sadana sun, jun, xun, khun, dun, dhun, run, zun, sun, shun, sun, dun, tun, dhun, cun, gun, fun, qun, kun, lun, mun, nun. Ma arkaysaa? Eeg, xarafkii oo nuuna ayaa tanwiin qaatay, nuun kalaa ku reeban oo ilan ku hoos jira meesha tanwiintani ay ka dhigan tahay, qoraalkii maana la qorine. Maxay noqonaysaa? Laba nuun isku reebayaan macnu. Marka nun, eegada nun ma ilahaysaa? Wun, hun, yun, un. Hamsaynu u dambaysin jirnay ilan un. Eeg, hamsadii yaroo keliyaan meesha iska dhigee. Haddii alif dul degto oo tanwiinta lagu saarna waa lamid, un unbaad leedahay. Hadday wow dul degto waa lamid, un unbaad leedahay. Hadday ya dul degto tanwiinta lagu saaro waa lamid, un unbaad leedahay. Kelideed baan laakiin meesha iska dhigay imika, waayo dee inay marna alif iska dul degto, marna wow iska dul degto, marna ya iska dul degto waynu kasoo dharagnay. Marka inaan soo celceliyo baahi badan uma qabo. Hamsadii yaroo kelideeda meesha dhigay. Waa xaraf kasta oo laba godan saasaad ugu dhawaaqaysa. Sun waa xarafkii oo godaal sita, kadibna nuuni ku reeban tahay, laakiin nuuntii un baana la qorin. Warku waa inta. Bal sa'dan imika maxaad odhan? Laba godan sun. Xadaa laba godan ka war, xun. Khadana khun. Zadan laba godan ka war, zun. Laamkaa laba godan ka war, lun. Ta'daa laba godan ka war, tun. Waka ka dharagtay baan malaynaya. Tusaaleyaalan ku keena haddaba. Bilmithaali yatadixu lmaqaal bay odhan jireen. Tusaale wax kusii cadcadaada. Waayahay, isla tanwiintii ayaynu ku jirnaa. Waxaan keenayaa markaa xarfun waaxidun munawan, xaraf keliya oo godan, tanwiina dam, tanwiin godaala godan, laakiin la jira maca xarfin mashkuula, xuruf kale oo xarakaysa. Way tusaalaha koowaad aan soo qabta marka. Tusaalaha koowaad waa kan. Waa bacdii baan u horreysiiyey. Kelmadda aakhirkeeda unbay dhacaysaa baan kugu idhi, xagga hore iyo xagga dhexda ha ka doondoonin. Kelmadda aakhirkeeda unbay dhacaysaa, waana nuun caadi xagga dhawaqa, laakiin qoraalkii baana la qoraynin, oo waxay ka dhigan tahay godaalkan la soo celceliyey labada jeer ama koofiyadda yar la dul saaray. Haddaan godaal labaad ag dhigtana cid kugu qabsan mayso, haddaad koofiyadda saa u dul dhigtana cid kugu qabsan mayso. Hadda isagoo godaal labaad la ag dhigay waa na tusi lahay, laakiin khuduuda kombyuutarka igu jirta ayaan lahaynba oo koofiyaddan bay saaraysaa. Laakiin waa isku midka un. Godaalkan ku hoos jira meesha haddaad mid labaad hoos dhigto, mid labaad haddaad garab dhigto iyo haddaad koofiyaddaa saarto, oo laba godaal baa laga wada wadaa. Way marka godaalkii on kelidii ahayn ba haddaad adigoo aragto ama mid labaad ha garab yaalla ama koofiyaddaasi aad dul saarnaatee, tanwiintii weeyaan, waa nuuntii dhawaaqaysay. Sheekh, maxaad ugu dhawaaqay marka? Intan horeda waa xarakadeena caadiga. Cayn hoos dhig, cii, nuunka kor dhig, na, isku dar, ciina, ba'da laba god, bun. Oka ha isku odhan bu keliya, ceeb wey. Bu keliya waa marka kelidii meesha ay godaal yarooni saaran yahay, laakiin haddaad koofiyadda arba ku dul aragto ama godaalka laba jeer la soo celiyo, Waxay noqonaysaa wixii la odhan jiray tanwiinta. Marka waa nuun xagga dhawaqa, bun. Si waxaad ba'dan ku reebtay nuun ka dambeeya unbaad ka dhigaysa cinabun. Tusaalaha kalaan soo qabanaya. Sa iyo ba isku reeb, saba, tada laba god, tun, isku dar, sabatun. Xay ra isku reeb, xar, sada laba god, thun, isku dar, xar thun. Jima soo qabta haddana. Xa ro xarajun, xarajun. Waa iska dedejinaya haddaba mar haddaad ila fahantay. Ba la bala xun, bala xun. Wa sa wasa khun, wasakhun. Ba la baladun, baladun. Qa ma qamarun, qamarun. Ram isku reeb, ram zun, isku dar, ramzun. Dar sun, darsun. Ee qaacidadani ma ku soconnaa? Labadan la isku reebayo ilaa lama kala akhrin karaye, hal mar dhawaq waa inuu soo boodaa. Siinkan nuunta ku hoos jirta meesha tanwiinta ah lagu reebayna isna dee hal mar unbuu dhawaaqaya. Sun, isku dar, dar sun. Waayahay, cayshun. Darsigani ma adko, sababtoo ah eg shiinkan haddaynu nuun daba dhigno macashir nagu cusuba soo shan un maaha, nuunkii un baana la qorinoo laga soo qaaday tanwiin oo ah yacni xarakadan labada jeer la soo celiyey. Wax cusub markaa ma jiraan. Caynkii iyaadana isku reeba caydhe, shiinkan iyo nuunkan aanan qorin ay naga deeqday xarakadan aan soo celcelinayna isna isku reeb, waa shun, isku dar, cayshun. Wax cusub ma jiraan sheekh, cashirkii hore ciddii ilahay sitay. Waay, nuun iyo qaaf isku reeb, naqo, eeg waa la qalqalinaya qoofka, naqo, saadka laba god, sun, isku dar, naqo sun. Bay iyo isku reeb, bay, doodka laba god, dun, isku dar, bay dun. Shiinka yaraada isku reeb, shar, tada laba god, tun, isku dar, shar tun. Ghaynka iyaada isku reeb, ghay. Halkaas sukun baa saarnaa sheekh, reebnin baa saarnaa, uu iga dhacay. Ghay, dada laba god, dun, ghay dun. Way waa sii soconaya, da baan socdaa ileen cayn baad iga doonaysaa, iga qabo. Wowgiyo ra'da kordhig, wa ra wara cun, waracun. Nazgun, nazgun. Khawfun, khawfun. Waraqun, miskun, iska wadaya, basalun, calamun, amnun. Adaa qaacidadii ku kala akhrisan doona. Safahun, dalwun, dhabayun. Eg waa ba, waa la qalqalanaya, dhabayun, sawun. Eg hamzaan u dambeysay, ma arkaysa? Ila eeg hamzadani ma diidaysa xarakaadkii, marka xaraka godaala iska sidataa, nuun baa ka dambeeya tanwiina aan la qorin, laakiin ku reeb marka un, saw un. Marka ba baan kusoo bilaabay, hamzana waan ugu dambaysiiyey. Kelimaadkii oo dhan oo tanwiin qaatay oo xuruf xarakaysan la jirana saasaad igaga haysa. Oo darsigeena caawa intaas ayuu iskaga egyahay. Waxaad ila baratay xaraf kasta oo laba godaalka inaad ku aragto ama godaalkan koofiyaddu dul saaran tahay laba jeer oo meesha godaal la dhigumay ka dhigan tahay, waxay ka dhigan tahay nuun kale si waxaad ku reebtay isagoo godnaa: lun, cun, gun, fun, mun, nun, qun, hun, wun, kun, yun, un. Eg si waxa nuuni ka dambaysood ku reebtay unbay ka dhigan tahay. Warka waa layla fahman malaynaya. Waxaa iskaga gudbaya haddaba tadriibaadki. Atadriibaat athalath bayna odhan jireen, tadriibaadka saddexdaa. Qaybta koobaad ee tadriibaadku waxay noqonaysaa wax kale maahine, isla intii un baan keenay, waxaan kaa bedelay uun ereyadii oo ereyo kale un baan kuu soo dhigay. Marka waxaad yeelaysaa, waad akhriyaysaa, wax kale ma qabanaysa. Ta horeysa haddaan ku akhriyo: xeeda kordhig, xee, toodana kordhig, too, isku dar, xee, too, ba'da laba god, bun. Laba godba haddii lagu idhaahdo nuun baad ku reebaysaa weyaan macnaheedu, nuunkin baana la qorinay, bun. Labadan jeere la godayo ama godaalkan koofiyadda la dul saaray unbaa inaga deeqay oo inaga kaafiyey, laakiin nuun caadiya lagu reebaya wax. Xeeto bun, ba'dii nuunka isku reeb, bin, ta'da laba god, tun. Tu keliya isku odhan mar haddii laba god ba lagu dhaho waa nuun ku reeb caadi weeyaan xagga dhawaaq. Tun, nuun baa dhawaaqaya, mala maqlin. Waayahay, laamka wowga isku reeb, low, xada laba god, xun, isku dar, low xun. Inta kana la dabagala adigu haddaba. Waay, tadriibka qaybta labaad waxay noqonaysaa sheekhow inaan ku idhaahdo kelmado sidii oo kalea inaan keeno oo iyaguna kelmado kaleo kuwii ka duwana, laakiin si ay bal kugu yar raasukhdo godaalkii ayaan ka qaaday xarafkan casaanka wata. Kaa u horreysa waan igaa kuu saaray, laba godaalkii waan igaa kuu saaray, laakiin kuwan kale waan ka qaaday. Marka adigu buuggaaga qalinkaaga diyaarso, kelmad kasta yani xarafkan u dambeeya, ilan tanwiintu bilow iyo dhex maba dhacayna, aakhirku ma dhacaysa, xarafkan u dambeeya casaanka ah laba godaal baad saaraysaa, kadibna waad ku dhawaaqaysaa. Hadda tanoo kale markaad laba godaalka dul saarta maxay noqonaysaa? Eg tan horan kuu xarakeeyey, hortaan akhriyo. Kaafkii laamka isku reeb, kal, ba'dan laba godina, Bun. Isku dar, kalbun. Waka tan oo kale haddaad iminka laba godaal saarto khaada, maxay noqonaysaa? Aliftii horta kordhig, hamsada a. Okay, alifta looma dan leeyahay, hamsada dul taalle kordhigan baa loo dan leeyahay. A khada laba godanna khun. Markaa laba godaalka saarto, isku dar, akhun. Bal tanaan kugu yar daro. Caynka kordhig, ca. Daalkana kordhig, daa. Isku dar, caada. Daalkana laba godaalkaad saari doontana dun. Isku dar, caadadun. Tanwiinta qaybta labaad markaa ee tadriibaadkan idhaahdo, leelisada qaybta labaad marka waxay noqonaysaa inaad buugaaga qalinkaaga diyaarsato, xaraf kastoo kelmadda u dambeeyana aad laba godaal saarto, kadibna aad akhrido. Tadriibka qaybta saddexaad waxaynu ku khatimi jirnay darsi kasta waxay ahayd uktub maa yumla calayka. Waxaa lagu yeedhinaya qor. Waxaa laga yeedhinaya bitariiqatin cashwaa'iya, qaab isku dhex daadsan baa lagu yeedhinayaayo. Kelmadii cawaanu qaadanay kolba tii la doonaa lagu soo qabanaya, adiguna waad ku tiqtiqsanaysaa, waad casharka si fiican u fahantayey. Qaybta labaadna waxay noqonaysaa bitariiqatin murataba, qaab tartiibsan lagugu yeedhiyo. Kelimaadkii aynu qaadanay, tii horreysay ilaa tii u dambeysay, tartiib baa lagu yeedhinaya, adiguna si wanaagsan baad u qoraysaa. Waa haddii ardayda dadaalay aa tahay. Haddii kalena waa iska yar daadaawanuuno, waxba markaa kuu qaban mayso, laakiin way ku bannaan tahay. Xaaraanka ama iska daawo, waxuun bay ku kordhin insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya darsiga inaad ka wada faa'iidaysatay. Gaarsiiya cid kastoo isleedii waa anfacaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.